Wasiirada iyo baaq ay u direen beesha caalamka. Wadaadda dowladda taageera oo la wareegay shaqadii wasiirka diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxaadan ogeen oo ka cusub shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee beri ka furmaya Garowe iyo wafdi laga diray Muqdisho oo gaaray. Axmed Madoobe oo afka furtay, shaaciyeyna in Muqdisho looga soo duulay lana doonaya in laga faramaroojiyo doorashada. Qaybta dambena, daawadayaal, waxaad ku dhagaysan doontaan warbixin dheer oo xasaasi ah oo ku saabsan shakhsiyaad laga mamnuucay shirkadda Facebook. Haddaba waa kuwee shakhsiyaadkaasi, maxaase ka taqaan? Qaybta dambe ee warkayaga ayaad ku maqli doontaan warbixintaas oo faahfaahsan. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu dorkaroonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Maamulka Puntland ayaa ka hor yimid xeerka doorashooyinka ee shalay la ansixiyey, iyagoona baaq u diray beesha caalamka. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland ayaa lagu caddeeyey in Puntland ay kasoo horjeedo go'aamada xukuumadda dowladda federaalka ee xeerka doorashooyinka dalka iyo ansixinta xeerkan oo 2dii Mey sanadka 2019-ka ay meelmariyeen golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa soo dhoweeyey dadaalada beesha caalamka ka geysanayso dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo loo marayo hanaan heshiis oo loo dhan yahay oo ku dhisan hab federaal. Sidoo kale, Puntland ayaa ka digtay ficilada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya isku gaaryeelayso talada iyo go'aanada masiiriga ee dalka, sida geedi socodka dhammaystirka dastuurka, hanaanka xasilinta iyo amniga dalka, qaybsiga awoodaha iyo kheyraadka dalka iyo dhismaha cadaaladda. Puntland ayaa sheegtay in si cad ay uga soo horjeedo go'aanada aan waafaqsanayn dastuurka ku-meelgaarka ee dalka xukuumadda federaalka Soomaaliya ku tallaabsatay, sida diyaarinta iyo wax kabeddelka xeerka batroolka dalka ee aan horey loogu heshiin iyo ansixinta xeerka doorashada ee shalay ay meelmariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wadaadda dowladda taageere ayaa la wareegay shaqadii wasiirka diinta. Wararka qaar oo aan helayna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu hoos u dhigay awoodda wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya, kadib markii laga agsameeyey kooxo culimo ah oo shaqadiisa qabta. Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Somow iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa gacanta loo geliyay maamulka arrimaha xajka iyo sidoo kale kala saaridda shirkadaha u tartamaya ka shaqaynta xajka. Xubno ku dhow wasiirka arrimaha diinta ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Kheyre uu u keenay magacyada xubnaha iyo kuwa kale, waxaana wasiirka loo sheegay inuu ku dhawaaqo xubnahan. Wasiirka arrimaha diinta ayaa la filayaa inuu soo saaro magacyada guddigan oo shaqada qaban doona, balse waxaa la sheegaya in laga cabsi qabo in sanadkii labaad dood iyo muran galo xajka. Sidoo kale, sanadkan ayaa laga cabsi qabaa in qarashka xajka la kordhiyo sida sanadkii hore oo ahayd ku dhowaad $4,000. Maxaadan ogeyn oo ka cusub shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee beri ka furmaya magaalada Garowe, iyadoo wafdi hordhacana ay gaareen magaaladaasi. Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa gaaray wafuud kala duwan, kuwaasoo hordhac u ah madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa maanta ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wasiire ka socda Jubbaland iyo Galmudug ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadaasi. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa maalinta Sabtida lagu wadaa inuu ka furmo shir looga hadlaya xaalada Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kalena, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa afka furtay, shaaciyeen in Muqdisho looga soo duulay lana doonaya in laga faramaroojiyo doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa ka hadlay arrimaha amniga ee Jubbaland, isagoo sheegay in xaaladda Jubbaland mar walba la saadaalinayay in xaalkeeda iyo nabadgelyadeeda dheeraanayso, iyadoo loo sababeynayo kala duwanaanshaha qabaa'ilka deegaanka, balse dadaaladii iyo dib u heshiisiintii la sameeyey ay wax badan ka tartay wadajirka iyo isku soo duubnida bulshada, taas oo ilaa hadda loo baahan yahay joogteynteeda si aan dib loogu noqon. Waxaa madaxweynaha uu ka digay in xaaladda amniga lidi ku ah iyo qulqulutooyin laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho, taasi oo cidda ku lug lehna ay mas-uuliyadeeda iyo waxay ka yimaada qaadanayso. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in arrimo ammaanka lidi ku ah laga soo abaabulaya magaalada Muqdisho oo la doonayo in dadka shacabka ahi dhibaato loo geysto. Madaxweynaha Jubbaland ayaa u muuqday inuu xoogeystay khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markanna warbixin dheer oo ka hadlaysa shakhsiyaad laga mamnuucay shirkadda Facebook, kuwaas oo lagu tilmaamay inay halis yihiin.
Barta ay bulshada ku xiriirta ee Facebook ayaa hadalla naceeb ku salaysan ku eedeysay Alex Jones oo daadihiya barnaamij ka baxa barta Infowars oo siyaasadeedu garabka midig tahay, tafatiraha bartaasi ee UK Paul Joseph Watson iyo Milo Yiannopoulos oo horey tafatiro uga soo noqday Breitbart News. Louis Farrakhan oo hogaaminaya Nation of Islam oo soo bandhigay aragti Yuhuudda ka dhana ayaa laga reebay dadka laga mamnuucay Facebooka. Facebook ayaa horey usii mamnuucay qolyaha Islaamka kasoo horjeeda ee UK ku sugan sida kooxda Britain First. Mamnuucitaankan uu dambeeyey ayaa sidoo kale saameynaya Instagram oo shirkadda Facebook ay leedahay. Markasta waan mamnuucnaa shakhsiyaadka ama ururada buunbuuniya ama dhiirigeliya rabshadaha iyo naceebka, afkaartay doonaanba ha qaabaan, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay shirkadda Facebook. Waa mid baaxad weyn hanaanka aan ku qiimeynayna dadka meel uga dhaca shuruucda shirkadda, waana taasi midda keentay go-aanka aan ciwaanadan ku xirnay maanta. Kooxda la mamnuucay ayaa waxaa ka mid ah Paul Nehlen oo ku talax tagay la weynida cadaawanimada, Laura Loomer oo u ololeeya Islaam naceebka, taas oo haysata dad badan oo baraha bulshada ku taxan. Bishii Novembar ayay Loomer gacmaha iska xirtay iyadoo hortaagan dhismaha shirkadda Twitter ee magaalada New York, iyadoo ka cabanaysa in bartaasi laga mamnuucay. Si kastaba haatee, Facebook ayaa lagu dhaliilay inuu bixiyey digniin ku aadan tallaabada uu qaadayo, waxaana loo arkay inuu bixiyey fursad ay dadkaasi meelo kale ooga ballansadaan dadka ku xiran. Alex Johnson ayaa Khamiistii Facebook kaga hadlay mamnuucidda lagu soo rogay. "Meeshan waa layga mamnuucayaa," ayuu Yiannopoulos kusoo qoray Instagram-ka, wuxuuna dadkii ku taxnaa u sheegay inay emailkiisa rukuntaan ka hor inta uusan hawada ka bixin. Afhayeen u hadlay Facebook ayaa sheegay in mamnuucitaankan uu qabanayo dhammaan raadadka ay dadkaasi ku leeyihiin Facebook iyo Instagram. Shirkadda ayaa sheegtay inay tiri doonto ciwaanada shakhsiyaadka iyo kooxaha ee loo qaabeeyey in lagu
Audio Jungle.
Faaladiina noogu reebo, waana mahadsantihiin.